Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo habeen ka hor magaalada Muqdisho kula kulmay Madaxweyne Farmaajo ayaa xalayna waxa ay kulan la qaateen midowda musharaxiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya oo la sheegay inay u gudbiyeen fariin ay ka wadeen Madaxweyne Farmaajo, taasoo ahayd inuu madaxweynuhu la kulmo wakiilo ka socda midowda musharaxiinta si looga hadlo arrimaha soo kordhay ee doorashada Soomaaliya oo muddo kordhintu ay ka mid tahay. Shirkan oo ka qabsoomay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Midowda musharaxiinta ayaa la sheegay inay labada madaxweyne ee Galmudug iyo Hirshabelle ka dalbadeen inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen hay-adaha dowladda. Hase yeeshee labada hogaamiye ayaa sida ay ku warameen ilo xog ogaal ah oo kulanka ka agdhow waxa ay mucaaradka u bandhigeen fariin ay ka wadeen Madaxweyne Farmaajo oo ay ku sheegeen in madaxweynuhu doonayo la kulanka midowda musharaxiinta si looga wada hadlo arrimaha taagan. Musharaxiinta oo ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay ku gacan sayreen dalabka madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle oo ku aadan codsiga Madaxweyne Farmaajo, waxaana la tilmaamay intii kulanku uu socday in dhinacyada ay dhex martay dood aada u kulul. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa lagu waramay inuu shirka isaga baxay kadib markii Qoorqoor iyo Guudlaawe ay ka meermeereen inay si toosa u caddeeyaan mowqifkooda ku aadan muddo kordhinta loo sameeyey hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirka oo saacado badan qaatay ayaa la sheegay in uu ku soo dhammaaday iyadoo aan wax natiijo ah laga gaarin qodobadii laga wada hadlayay. Si kastaba, xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golahooda shacabka, ay sheegeen inay muddo kordhin 2 sano ah u sameeyeen hay-adaha dowladda, islamarkaana ay laaleen heshiiskii 17-kii Sebtembar ee dhigayay in dalku u jihaysanayo doorasho dadban. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.